Waa lacagtii garaadadii Dhulbahante ergadii aan u geeyey ay qaadi waayeen wey. Waa lacagtii Firdhiye intuu damaanad qaaday aan albaabka ka soo xirtay ergadii u tagtay wey. Waa lacagtii raggii naga hayay markaanu maamul intaanu idinka dhignay, institution idin sameynay.
Raggaad kula haydeen waayo raggaad kula haydeen?
Waa ergadii.
Ergadu waa ergadee?
Waa ergadii dib u xoreynta halgankii gobolka Sool.
Oo inaad Oo inaad xaggee Cumar Maxamuud naga soo galeen? Anigu nin Cali Saleebaanaan baa rasaastii waxaan u baahnay qalabka noo soo iibi jiraan, lacagta ku shuban jirnay. Xaggee baad naga soo gasheen idinku?
Meeshaanu idinka soo galnay iyo ninkii lacagta qayb ku lahaa isagoo bayaaninaya. Sideedaba dhaguhu waxa aysan doonayn in adeer ma dhegaystaan. TikTok buu yaalaaye ina adeer aada ama intaad uunsigan iyo bararaqdan iyo waxbaad dilaynaa kabtaruushow aad iska daysid. Haddaad wax dili karto, haddaad hadli karto, haddaad garami karto, haddaad caytami karto, qolkan inta ka soo baxdid isteedyada ragga kaala oo bannaanada ku garnaqso. Laakiin Xasan Sheikh iyo ilmo Xasan Sheikh inta halkaas soo saartid, Deni baa wuxuu yidhi Deni namuudka
Warada qofkan mayg buu qaadanaya mawduuca dad kala sii dee.
Ida, ida, da, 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 ha qaato.
Ee naga daa inaad ninkan mayg buu mayg
war hadal war
Inaadan ha inoo soo dhigay dhib male, ha ka dhamaadee inaad inoo daayo.
Dhameeya jilicsan.
Inaadan ha ka dhamaadee bal inoo daayo, ha ka dhamaadee.
Dee mayg baan qaadataa, annaguna mayg baan qaadananaa waaye hadhow yaan annaga nala qabsan.
War hadal
Maya, maya, inaad inoo yarkaadi.
War ninkaan muxuu yaqaanaa meeg?
Inaad inoo
War ninkaan meega muxuu yaqaanaa? Anigu qabiil baan caayay.
Inaad inoo War bala soo dhigay inaad inoo daayo.
Qabiil baan caayay.
Inaad inoo daayo, ninka inoo soo dhigay, ha inoo soo dhigay daayo.
War ninkaa, war ninkaa qol kale baan si shaksiya ula hadlay. Anigu qabeer dilac soo dalac, qabiil waxba kama sheegin, waxa qabiil ma caayin. Dhulbahante iyo cid ayadaa la xiriirta mana caayin, waxna kama sheegin. Arrimo yahow, Siciid Cabdulaahi Deni xitaa hadduu damco inuu baabuurtaa soo sii daayo kuma dhici karo, ma awoodo. Salaantaasaa laga calaamadinayaa. Anaa hadda idin sheegaya. Haddaad doonaysa ugaaskoo muudgal, ugaaskoo muudgal, ugaaskoo muudgal, lacagtaas qaabka ay war ugaaskoo muudgal haddayna adeer.
Waa kee ka muudka? Waa kee kan?
Hadal.
Har muudgal inaad protokoolka ilaali, muudgal inaad maxaa qaldan?
Hadalka ay igu soo noqnoqonaya. Lacagtaasi qaabka laydinkugu leeyahay, ayadoo uu sharaxayo raggii ergada ka mid ahaa, lacagtana le qeyb baan leeyahay, TikTok ee taallaa, Facebook ee taallaa, inaad dhegaysateenna waa ila tahay.
Yaa sharaxay baa tidhi? Yaa sharaxay baa tidhi? Arko halka ku yar celi hadda.
Yar Cumar Maxamuudah, reer Mahada, reer Aadan Mahada, reer Jaamac Aadana, oo sharaxaya qaabka lacagtaas iyo sababtay wakiilka uga noqdeen iyo qaabka deynta Dhulbahante lagu leeyahay. Cumar Maxamuud waxaa ka galay intaba TikTok ee taallaa, isagoo weliba qolka Khaalid Mulla kool caadiya intuu ku wacay oo uu wareysanayo bay taallaa. Ilma adeerayaal, baabuurtan lacag 300,000 hub gaaraya bay u xayiran yihiin. Waxayna ugu xayiran yihiin tolnimadiibaa la isla dhaafay, tolnimadiibaa lagu kala tegey. Ergey dirsadeen, garaadadii bay u tageen, qeyb baa albaabada ka soo xiratoo tiri guriga iyaga maxaa ka soo doonteen? Firdhiyo damaanad qaaday 200 oo ballamood kadib raggii ay maamulka meesha ka dhisan oo aad sheegaysaan inuusan maamul Ah.
Su'aal ma ku su'aal ma ku weydiiye, Arkow? Ma waxaad noo haysataa rag 500,000 iyo 300,000 oo dollar iska bixin waayey?
Iskama bixin kartaan, anaa hadda kule haddaa iska bixin kartaan.
1.5 milyan miyaanan akoonka dagaalka Calmiskaad ku shubayn? Maxaan iskaga bixin weyn?
Hal milyan iyo
Ha, miyaanan ku shubayn? Miyaad hurudday inaadeer? Miyaad hurudday?
Kabtano idhib, idhib, idhib.
Miyaad hurudday inaadeer? Maya, eeg, maya inaadeer, miyaad hurudday?
Kabtan, kabtan aan dhamaysto.
Barmuudgal.
Kabtan aan dhamaysto.
Inaadeer barmuudgal. Barmuudgal inaadeer, bal Aarkow dhegeyso. Bal guddidii dagaalka Calmiskaad beejkooda intaad gasho, lacagaha ay soo gaadhay markay ka sheekaynayaan bal dhegeyso.
Aan dhamaysto.
Ha.
Aan dhamaysto.
Haddaad caddaynteeda u baahan tahay inaadeer dhegeysta, inaadeer dhegeyso, Aarkow dhegeysta inaadeer.
Hadda Puntland aniga hayla aadin. Anigu Puntland ma ahi, anigu Cumar Maxamuud baan ahay baan ku iri, hayla aadin Puntland.
Waayo adoo Cumar Maxamuuda, sharciga iyo sistamka iyo nidaamka Puntland waad ka weyn tahay, soo maaha?
Inaad intaad gaadiid dhacdo, cashuurtii bixiyo, Puntland nabadgelyo ku dhex marayay, inaad Burtinle ku baakimato oo ciidankii iyo dowladdii iyo systemkii midna kuu imaan waayo, oo xitaa lagu odhan waayo war gaadiidka saldhigga keen, xitaa in lagu odhan waayo.
Aan kuu dhameeye, aan kuu dhameeye.
Saas marka ma dowladnimo inaad reere meesha wada joogaa tihiinoo ma reeraa tihiin, reere isku tegay miyaa tihiin oo aan isqaban karin miyaa tihiin?
Waa soo
Macnaha ilaa system dowlad ma jire.
Waa kaaga jawaabaya.
Waa ku siinaya ugaaska, waa ku siinaya ugaas, inoo soo dhigay ugaas ogsanaya.
Hadalkaan soo dhignay, idinkii baa 10 jeer naga soo dhexgelaya. Waxaa inaa adeer systemka iyo sharciga raggii aan soo xirxirtay ee aan Laascaano ku xirtay, aan iri lacag bay iga hayaan, Dhulbahante sharcigii sii daayey baa anigana wuxuu ii ogolaanayaa inaan baabuurta aan baakimo anoona saldhig geyn, dowlad kala hadlin, qabiilkaygu inay meel dhigtaan. In adeer sharcigii raggii aan xirtay uu Firdhiyo ku sii daayo, uu yiri wiil Dhulbahanta ah oo Laascaanood jooga ma xirmo. Sharcigii uu ku yiri wiil Cumar Maxamuud ah oo reer Mahad.
Dad kale sii hadalka, maxaa khaldan?
Hore hore hadalkaan dhamaysanay, muudka.
Firdhiyaa sidaa yiri, isimadii baa
Xagee ku
Inoo soo dhigin adeer, ma u yarkaadin adeer, u yarkaadin.
War hadda aan gabagabay.
Ha inoo gabagabeyn adeer, u kaadi, ha inoo gabagabeyn.
War hadda aan gabagabeeyo.
Ha soo gabagabeyn.
Isla sharcigaas baa wiilka reer Mahad ee reer Aadan Mahad ee reer Jaac Aadan wuxuu siinayaa inuu wax afduubto. Niman yahow, Shariif Ceeryaamo oo public figureka Dhulbahanta ah baa isagoo leh war Dhulbahantow laba gunnimo aynu isku darsanno. Tan koowaad oo ah nimankaas lacagta ina ku leh ee Laascaano jooga aynu layna oo magtoodii iyo lacagtoodii aanu bixinno, ama nimanka aynu aanba bixinno oo lacagtoodii aanu siino. Shariif Ceeryaamana been buu sheegayaa. Niman yahow, tani xajmigeedii bay dhaaftay. Tolnimo maalin bay ekeyd. Dhulbahantow, annagu baabuurta waxa saaran haddaanu rabno inaanu wax qasno, raggaanu wax yeelan lahayn, raggaanu leyn lahayn, raggaanu ku xadgudbi lahayn. Hanti baa naga maqan, hanti baanu
Oo ragga maxaad ku laynaysaa marka?
Hantidayadii nooke.
Oo aarka ma Burtilaad, oo aarka ma Burtilaad ku qayilaysaa intaad ragga layso, ma Burtila ku qayilaysaa?
Waa haddaan, maya maya, waa haddaan rabaan ku iri in aan mushkilad abuuro. Hanti baa
Rabitaan maba yeeli kartide, taa maba yeeli kartide inaad gaadiidka
Waa yeeli karaaye.
Inaad gaadiidka noo haysaan baa ka dhow inaad rag laysaan, gaadiidka waad noo haysaan.
Wallaahi waa yeeli karaaye, daqadaas ku tusinaya.
Anytime baanu soo dhaqaaqi karnaa, waa ogtahay, nagada waxaasoo inaad
Hadde ha iga soo dhexgelin. Weligaa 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 baa intaa soo dhaqaaqdid baad dhacrato soo dhaafi jirin. Cumar Xamuud kale isagoo aan ku imaane. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, war Dhulbahante, hanti baa nooga kin maqan, hantidaa ka jidbaxa. Haddii hantida aadna siisaan, hantidiina ayadoo bad qabta, idiin tirsan, gaadiid, saanad, wax walboo saaran ayna ka weligeed baa baabuur la afduuban jiray. Waxay dhex martay Ciise Maxamuud. Mid waxaa ujeeday leh hub intaa la eg suuragal maahan. Ciise Maxamuud baa toddoba gaari waxay ku baakinteen meesha la yiraahdo ii sheeg Kalabayr. 2 bilood bay yaaleen, leelkasay ka dhigteen hub. Weliba kan hadda waaba mid lasoo deen qaaday, hub sharci darro ahaa oo Leelkase nin hubka ka ganacsan jiray ee ka dhacayn bay 3 bilood waxay u yaaleen Kalabayr.
Waxba ma
Waxaan kusoo gabagabayna warna kumaba naqaana adiga.
Soo dhigniyo.
War kumaba naqaanba adiga, cidna kula hadli mayse, muudka iska gal. Ruushka kool ka soo laabo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Dhulbahantow, hantida yadina siiya, hantidiina soo doonto. Wixii intaa dheeroo Deni iyo aflagaadadiisa iyo Majeerteen iyo haddaad doonaysaan waa iska kiindhicinaynaayo, unsi iska daayo, banaanada imaada daarisid.
Sii daa waaya, sii daa, sii daa, adkaatay taniya.
War may maqlay haddaba?
Ah, bal ugaas, waa bal ninka ugaaskaan hadlinba siiya intaan bal ugaaska wad sii daa.
Horta Horta ragga dhammaan baashuna ma fiicna sida dumarka in loo jiijiido. Iisoo qabo Cumar Maxamuudna oo reer qaran oo meel degan, wiil yaroo laba gaadhi intuu soo kaxaystay Dhulbaante xoogaa ku sheeganaya. Walow Dhulbaantoo dhan wax ku sheegan maaye, niman buu waxan u dhiibay wixii de hadday iyagu dabamarteeyeen. Dee Dhulbaanta waa qaran meel degan, ma garat? Wadahadal iyo xaajeena leedahay. Laba gaadhigoo yaryarna dee Dhulbaanta waxba yeeli maayaanoo kumanaan bay leeyihiin hadday wax na tarayaan, ma garat?
Horta magaca Cumar Maxamuud iyo magaca Dhulbaantay yaan la isku dilin, sida dumarkan ayaan loo sheekayn, ma garat? Qofkuna hadduu hubo hoosteed wax ka raadiyo, dee dhiiqu wuxuu faraha la galaa, dhiiqu marka dambe faraha la geliyaa. Soo waxaad garateen maaha. Ninkii maanta wax dhacaanaa waa nin jeebkiisa dhacay baan anigu u aqaanaa, ma garat? Iisoo qabo. Waxaan leeyahay adeerow, Dhulbaante iyo Cumar Maxamuud iyo Majeerteen iyo Dhulbaante wadda tola, yaan magaca la dilin, yaan karaamada laga qaadin, yaan sumcadda iyo magaca la iska dilin. Dad baa ina daawanaya, dad baa ina maqlaya, adduun weynaa nagala daawanaya. Waxaan joojiya filinkan la wado iyo dadkan dee ka sheekeynaya cilmiga gaarkaa u sheekeynaya. Ninkii wax dhacayna isagaa wax dhacayo, dee jeebkiisu wax ku ogyahay. Ninkii wax ka maqan yihiina wixiisa si nabaadiina leh buu helayaa, isagoo aan waxba qaylin waxna barooran, ma garat? Tan bari ka dhacday ee baabuurtan la sheegayaana, anaa kabtan caawa la hadlay Boosaaso hadeer mar dhowey intaan leefka kula saarnaa, oo hal gaadhi oo niman reer Hawda leeyihiin dashiislaana dhacay oo waxaa lagu dhacay meesha la dhaho Dalweyn. Dee aduu Dalweyn dashiislaa degan, inuu Dalweyn baa gaadhigaa lagu dhacay. Dalweyn baan reer Dalweyn baanu ka doonaynaa iyo dashiisle. Wax gaadhigoo kale afartaa gaadhi uu sheegayay iisoqo Hagarman, aniga laima sheegin, gaadhigaasaa lai sheegay rimoodhka ah, waana la garanayaa reer Buuhoodla gaadhiga.
War bal Hagarmaan inaad muud ka soo bax. Ninkan wuxuu akrinaya sidee u aragtaa? Hal gaari buu leeyahay, adna waxaad nagu tir saddex gaari, maxaa khaldan?
Hal gaari weeye, hal gaari. Ninkii yaqaan D5 baa la reer Hawd baa le, reer Buuhoodla ale weliba waa la garanayaa. Gaadhi rimoodha weeye. Anigu anaa nin darawal ah, anaa la hadlay Boosaaso hadeer kowdhe soona beled Dalweyn baa lagu dhacay. Dee dashiislown baa inoo hayaa.
Dalweyn waan garanaya, Dalweyn dashishaa degaan.
Inaadan wax ku sheeganayaan iyaguna way iska cadaanayaan. Dee war jiraaba cakaaruu iman, ma garat?
Wararka waxan waa imanayaan. Waa wax cad oo imanaya.
Labadan gaari Yaa.
Waa wax cad oo imanaya. Waxan baabuurtan caawa la dhacay adeer waa imanayaan meesha, banaankaasayna imanayaan.
Ha, laakiin adigu ninkan hal gaari buu yidhi, adna dhowr gaari baa tiri, maxaa?
Anigu baabuurta aan sheegayo ma dhicin dashishe.
Ku sheeg.
Gaarigaan Renault ku leeyahay hadday dhaceen wir dashishe, sababtay u dhaceen maxay tahay? Sababtay
Wareedhe, maxaa soo kordhay? War mashquul baan ahay, maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay?
Horta gaari kalaa soo kordhay oo Renault ku leeyahay.
Gaari rimoodha aniga lai sheegay ninka la yidhahdo Hagarow.
Dee meesha dee meesha War meesha naga kiciy, ina dareeriya dee. Hadday baasha halkaa marayso.
War horta mid baan idiin sheegaya. Horta ma maqashay Cumar Xamuud oo hub baan rasaas baan idinku leenahay, ma maqashay horta dhulbaanta?
Inaan waxaan waa isku xidhan yihiin markaa dee rasaas
Horta dhulbaanta ma maqlaysa Cumar Xamuud inay lahay rasaas baan idinku leenahay?
War waxba laguma haystaane, ha loo tago.
Horta bal dhegeysta.
Hana laga soo furo.
Wallaahi waa masayr ay masayreen. Intay TikTok intay soo fartay social media ayay waxay yidhaahdeen nimankii Ciise Maxamuud waxaa lagu maamuusayaa Laascanood oo toban toban kun baa loo qaybinayaaye, way annagoo dagaal ka soo baxnana loogu qaybin waayo.
Iisoo qabo Hagarow, Hagarow. Kii meesha saaran ee ku mahmaahayey Shariif Ceryaama wuxuu yidhi ninkan madaxan xabad kala dhacaya. Shariif Ceryaama iyo wiilkan baabuurta soo dhacay ee le rasaas baa iga maqan waa saaxiib. Laascanoodna way wada joogaan, anugu Laascanood anaa joogay, way wada joogeen.
Waan ogahay.
Ninkanna isagaa waxaan ka shaqeeya, ninku meel kale aad joogtaan baa dhici karta. Ninkanna caawa anu Gaalkacyaan kaala hadlaya, ninkan iyaga ay saaxiibaya Shariif Ceryaama weyna wada joogeen.
Ninka
Shariif Ceryaama hadal uu dhiibay ninkan uu hadalka ugala jeeday Shariif Ceryaama, ma garatay?
Haa.
Marka waxaan waa imaqlo iyo arka micnihii, marka inuu magac sumcad Cumar Maxamuud dilo, inaguna in Cumar Maxamuud ugu fino karaamo darro weeye, ma garatay?
Inaadeera horta dhibka taagan ma taqaana.
Niyo bariikaadi inaad war ugaaskoodu bariikaadi inaad ugaaskow, war bal inaad riikaadi ugaasow. Cumar Maxamuud inaad iyagaaba le halkaa iminka ninka kula saaray in Cumar Maxamuud oo ahay annagaa dhacnay, annagaan dhici doonu taagan yahay.
Kabtarow.
Xagge war baliikaadi inaad Hagarmaanow, war bal Hagarmaanow ikaadi inaad.
Warniyo aniga imaqal.
Dee inaadan imaqal, adaan su'aal ku weydiiya, aduu xaggaad qiyaamahan dardaarwelintaad xaggaad ka keentay? Ninku isagaa baa halkaa saddex nin Cumar Maxamuud dee walal dhegeyso, eeg inaad ina dhegeyso, eeg saddex nin oo Cumar Maxamuud halkaa soo fulo, nin walba wuxuu yidhi annagaa dhacnay, dhicina doonna kuna wadna. Aduu xaggaad ka keenaysaa marka waxaan ahay toolka Cumar Maxamuud, tool Cumar Maxamuud, maxay tahay waxaanad ka sheekeynaysaa? Cumar Maxamuud iyagaana dhacaya.
Yaa ka jilicsan waynu isnaqaanaa.
Annagu waxaanu leenahay Barkad iyo Jaamac Siyaadow.
Baad u hadlaysaa inaad ragga kale hadalka siiyo.
Ha, may, inaad ina dhegeysta.
Maanta wuxuu ku leeyahay tolka ayaa laga hadlaya.
May, waree dhegeysta.
Waxa usoo fushay
Waree dhegeysta, ha dhegeysta, dhegeysta.
Ma qabiil baa lefleefaysaa kula mid ah?
Horta dhegeysta.
Oo gaadiidkayga hubkaagii haysta oo hantidaadii haysta.
Horta dhegeysta. Ani ilmaad reer horta.
Waa leefleefaysaa miyaa ogaaskow?
Miyaadan rag iska dhicin jirin inaadeer?
Waar ma naqaana, iska daa. Waa
Meeshan hanti aan leenahay baa la haystaa. Bori
Weli aniga
Inaad balika war balika aarko bali Aarko mudiga.
Hadday keeni waayaan. Dad hantidood baa ku maqan reerkan.
Aarko Ma su'aal baan weydiinaya inaad riikaad inaad balika war adu ma reer waqooyi bari baa tahay, ninka leeyahay ugaaskow?
Dee aarko muud
Haa.
Xagee baad ka soo jeedaa? Deegaan ahaan xagee ka soo jeedaa? Bal inaad muud gala yaa.
Nin Xasan Ugaasana. Nin Xasan Ugaasana.
Ma lugatoor baad la joogtaa?
Ma aniga?
Haa.
Anaa iskala derajo weyn lugatoorkaa sheegaysa.
Xaggaad marka inaad Xasan Ugaaska gaangis baan ku ogeyn be. Xasan Ugaas Xasan baan
Anigu qof qadiyadiisa warniyow aniga imaqal. Anigu nin qadiyadiisa ku nool baa, nina ma leefleefo.
Maya, anigu niman gaangisaanu ku ogeyn Xasan Ugaaska.
Qof
Maxaa isbedelay inaad Xasan ma maxaa ku dhalay? Ciise Maxamuud baa ku dhalay?
Maya, ima dhaline, xitaa firiima galo.
Magalo waad joogtaa marka?
Maya, Gaalkacyaan joogaa.
Ha, waanu dareen inaad Waayo muudin adeer galday ugaas waanu dareemaynaa.
Waa nin cabsanaya dee, naga daaya. War ninka Sawiradiisa meesha saaran waa nin cabsanaya, naga daaya dadka.
Maya, waa Gaalkacyuu joogaa ugaaska.
War waa qof yar cabsanaya weeye.
Ma ugaaska, waar ugaaska waanu garaabaynaa waar ugaaska Waar ugaaska
Ugaas ma cabsadeen wallahi, ma cabsadeen.
Wallahi waa cabsanaya bilaahi.
Gaalkacyuu joogaa. Inaad
Wallahi buuna u baqayna.
Wallahi bilaahi Talaahi, wallahi bilaahi talaahi, laamiga Gaalkacyaan fadhiyaa.
Wallahi.
Qolka dee macnaha dadka hadalka u qaybiyo.
War bal ninka hadalka siiya, war bal ninkaa siiya.
Horta ima qalniyo, horta aniga ima qala.
Waa bal jaqab soo siida.
Haddeer laamiga Gaalkacyaan fadhiyaa. Aniga mawd baan leeyahay, qof bini aadana weligay ma leefleefin, ma garat? Cidnana aniga wax igama bedeli karto. Gaalkacyo haddaan joogana labadeeda xiniyood iyo gusigaygaan ku joogaa.
Ma sharaf iyo karaama inaad waay sharaf iyo karaama inaad waay ugaas waay waa jaqab soo siida, jaqab sadow ninkaa igu qoran tahay, bal siida.
Waaya.
Sida.
Garaad, waa salaamaya horta niyow dhammaan inta gudaha joogtay, inta qolka saaranba. Niyow baashu meeshay marayso waa la arkaa, indhahana in layska sutuuro ma fiicna macnaha. Cid dadku macnaha markay bareedho usoo baxaan oo dee ay halkaa meel kasta macnaha boqol figar hadday yihiin iyo hadday qoraal soo qabsanaya iyo dee macnaha Oor Maxamuudna waa maqlayseen, dee macnaha boqol figradooda waxay halkaa ka lahaayeen dhacanna dee macnaha wuxuu yidhi meelaha rabay roob ma igu hela. Xoogaaga aan yaro mashquulsannahay oo doorashooyinka iyo howlaha ku jeedno baabuurteenna macnaha anu hadda waxaan u arkaa ama Majeerteen bari jooga ha kaxaysto ama mid Mudug jooga ha kaxaystee, waxay noo hayaan baan u arkaa inagoo mashquulsan oo howla doorashooyin ku jira in baabuurteenna macnaha wiilal yar intii loo dirsado. Eeg, meel dowlad leh oo system dowladeed ka shaqeeyo macnaha dee mooryaan kuma noolaan karo oo haddaysan dowladda kula socon mooryaan kulama noolaan karo dee sidaynu garanano oo baabuurteenna macnaha Burtinle iyo laguma haysteen bariba.